Waxaan nahay dad muwaadiniin ah, muwaadiniinse aan laga dhiginin, ajnabi laga dhigay, tegi waayey meeshii goobihii oo laga cabo lahay. Waxaa nagula ku kalifay inaan galno meel goda inaan ku maadanna oon ka soo hadalno ayaana laku kalifay. Waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed, qaladna uma ooyayaan, qaranna dumis uma rabaan. Qod laga jaray baa ka maqan aan leeyahay, qod laga jaray baa ka maqan. Ee wiilasha qalabyada sidaan qaranka difaacayaan, haddayna wax qaban karayn, haddayna wax noo qabayn, miyayna qaraacayaan? Miyayna qaraacayaan? Miyaynan muxuu ahay qabnaxa lahayn? Miyaynan qabnaxa lahayn? Miyaan hooya u qidmayn? Miyayna qadiris lahayn? Miyaan hooya u qidmayn? Maxay u qaraacayaan hooyooyinka? Maxay u qaraacayaan? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, madaxtooyale, madaxda sare, ee muxuu ahay aqalka sare, aqalka hoose, madaxweyne, ra'iisul wasaare, xaquuqul islaan, Qaramada Midoobay, Jabuuti, Qatar, ee muxuu ahay intibad Soomaali xiriir lale. Waxaan leeyahay ilmaha Soomaaliyeed meel ha ku sheegaan, meel ha ku sheegaan. Waxaan rabnaa owlaadayni jawaab degdeg ahaan ka rabnaa. Waxaan rabnaa in taleefanada loo fasaxo, caburiska nala ka daayo, in naloo keeno, in naloo keeno sharuud la'aan, in naloo keena. Wixii dhintay way dhinteen, waa lagala xisaabtami doonaa. Wixii noolna degdeg baan rabnaa hanala ku caymiyo.
Soomaaliyey, ma waanan arkaynin Eritrea ragga aabiga u laysay? War ma waanan arkaynin Afawarge ragguu iibsaday ari sidiisii? War ma waanan arkaynin shacabka oodahaya oo madaxtooye ag taagan? War ma waadnan arkaynin hooyooyinka ilmaynahaya oo aamus lagu jawaabay? War ma waadnan arkaynin eelkaa raggii dhigay oo noo arxami waayey? Intaa waxaan uga gudbahayaa, horta annaka awood baa naloo sheegtay, wax nala hadlana waa weynay, cabashadayadiina wax haddii Ilaahay kuu roon yahay aqbalo waa weynay. Ciiddii Soomaaliya oo annaku aan u dhalanno aan lahayna waxaa la yidhi cabasho codkiinna kuma muujin kardhaan, kumana caban kardhaan. Xabad iyo haraatiya ul baa ka soko martay. Afka waxaan u xidhannay waa naga daacad iyo dhab. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leedahay, war haddaad ugaas leedihiin iyo haddaad wasiir leedihiin iyo haddaad baarlamaan leedihiin iyo haddaad culamaa'udiin leedihiin iyo haddaad aqoon-yahan leedihiin, Soomaaliyey, ka lucaad ninkii ka dhuntaa la yidhi kiisa kala haysta. Qofkii xasadnimo nagu sameeya oo cabashadayada maantay mas'uul oo aan ka qayb gelinin, maalinkiisay qabsanaysaa. Nabsiga nooma cidlaa ma aadahayo, maalinkay qabsanaysaa.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.